Qasbaya dagaal baana la gelayaa. Taa niyaddaa loo sheego, waana khasab iyo sandulle in adeer banaanka ama laga wada joogo.
Waa islaamay saaray, ma lay maqlaa?
La soo dhawo.
Qaado Caydaruus, please. Eeg iidoorka niikinayo oo niikinayo futada noo soo riixriixa iidoorka niikinayo isagoo sheege, isagoo u sheega, please.
War ma lay maqlaa? Anoo dhan
Caydaruus, in yariis barmuud gala. Iidoorka niikinayo futada nagu soo masaxay anaga orod. Adiga markaa hadlaysid caynaba orod waxaa u samaysaa ambulance u samee iyo dabka oo damiye biyaha u sameeya, please. Intaa anaa noo soo niikinaysiin. The fuck? Wan wareeri reerka ay cidna la hadlayna kan waa ka taagana kuma hadlay, laakiin wallahi bilaata kabihiini afka ka gashateen oo yusra hartiya la shiteen cajladii nii daaray. Wallahi bilaata hadaa comment dambe isoo qortiin, naclatullah calaykum. Ku soo Caydaruus.
Ma halkan ka shaqeeyaa?
Caydaruus qaado. Qofkan Caydaruus ku qoran muxuu dhihi lahaa yaa?
Cabdisumad kan Xamsi maalin deeli wayna hoos fadhiyaa.
Every day unala jooga, every day waa ka blooga maarida una ka blooga, mid kale soo qaata, waa blooga, mid kale soo qaata. Maxaa sameynaa? What the fuck? Intuu niikina macaynaba dabka damiyo maamooyinka oo ku dhalay dibadda ee siiyo bahalka u dhigo loogu goglo, loo goglo maamooyinka lagu dhalsiiyo. Caydaruus qaado. Caydaruus adooni hadlo. Caydaruus qaado. Caydaruus muud ka bax. Qofkan Caydaruus muu ka baxay muud ku soco garyaqaan. Khaatimo ceergabo la'aan waa khaatimo la'aan, ka waran?
Ma agawa waa khasab. Isaaq horta waxaan maskaxdooda ka yar dhaadhacsanayn. War annagu shaqaanu ku maqan nahay, dowlad dhis oo shaqada yadaan wadanay Ceergaabo, laakiin hadda waa loo soo xaabiya bidhaansaday. Bal futadii aad lahayd ee ku difaacanaysay ku ceshadii beri yaalan ku arag adoo bacasirtoona huwan baa lagu soo duushay. Haddee Hawiyaa maraya, Hawiye Xasan baa maraya beri adoo la yaalan ku arag ilaa markii Dhulbaanta Ilahay wuxuu
Garaadka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maanta ka waran, see u aragtaa hadalkooda?
Ma madaxweyne ku-xigeenka awalba Ceergaabo way ka go'nayd. Ninka ku taagna Firdiyu ahaa ee aan bahash ka soo gonayn. Ninkan mar walba way ka ninkan anigu waxaan ku wataa qaybta hadday noqoto dhulka in la difaaco, ninkana kaga fiican Firdiyo 100%.
Ninkaani eeg marka saa usoo noqday xataa dibadii wuxuu aaday oo shirar buu aaday u yaalay to eeg meesha maxaa loo baxay Kenya. Markuu saa usoo noqdayba wuxuu la shiray ciidamadii dhan buu la shiray markii waa ka fiiri. Wallahi markuu saa usoo noqday next day wuxuu la shiray ciidamadii dhan, waa kan iyo garaadadii dadka dhow isku wadan kara, ma fahamtay? Ku soco.
Ma ninkan way ka go'antay in dhulka la difaaco. Ninkan waa mujaahid weye Firdiye. Muufaa la iska cunaa, muufa maraqan ma leedahay buuba iskaga jiraa oo iska nin iska socday. Ilaahay baa wata baabuurta. Waxaa loola jeeda gaariga aan dareewalka ka adag wadin, Ilaah baa wada. Firdiye marka Ilaahay baa iska wada.
Maya, Firdhiye laba un buu ku dhaliilan yahay. Waa Ceergaaba kow, xagga dagaalka kuma fiicnaa dee odayga ictisaam baan isir, ma fahantay? Iyo xagga ciidamadana kuma wanaagsane.
Dee maxaa waaba intaaba, dee waa dagaalkii ciidamada way
Hadduuna wadanka difaaciisa ku wanaagsanayn, ciidamadiina uuna ku wanaagsanayn, dee inta kale ma garan karo, Allahu aclam.
Ma Firdiya hal mid wuu ku yar fiican yahay, waa go'aan qaadasho fiican yahay. Go'aan qaadashuu leeyahay, ama ha ku dhinto ama ha ku rogmado.
Qaatumana waa ka go-an tahay.
Ha, laakiin ninkan Shiine wuxuu isna ku fiican yahay, ninkan waa qalas. Hadda maxaa laysugu waxyaaba laysugu dhacay bay ahayd arrinta Ceergaabo. Isagu waxay markiiba in Ceergaabo ku qaadno baashan iyo maxaynu fadhinaa. Marka ninka ka goosaday Firdiyu ahaa idoonna halkaa la iska dhikinaya war ballamaya car Ceergaabo kaalay ula idinma soo jeesana. Maalinta laydin soo jeesto qiyaamihiina kaliya qiyaamihiina kabahaad afka ku qaadanaysaa.
Eeg markuu Ninkan midda kale wuxuu ku fiican yahay ninkan markuu soo yimaado next day ba isla maalinkii habeenka ku xigta wuxuu la kulmay shir buu sameeyey ciidamadii dhan, saraakiisha dhan buu iskugu yeer ninkaani. Anagu furmaa fadhina waxaan u baahannahay qofka militariga kaa dhisay, qofka militariga oo sameynaya at the same time u haysta policy, maxaa loo baxay politicianka oo marka politicianka maantana u haysta group gooniya politiciankiisa u haya halkan isku wadi karaya garaadadiisi maqlay dadkana maqlay dadkan la wada shaqeyn karaan.
Ha, mee uu hadlay baa shaqadu shaqo fiican baa socota. Halganka si toosaa loo gelayaa. Awal dee dowladda iyo waxba aqoonsi iyo waxbaa laynagu calcalaamadiyey oo nimankana waa jamhad oo dhul aanay lahayn bay doonayaan oo waa Arsenal oo waxyaaba badan baa dee inagu dhex marnaa. Dad dee dagaal ku qofku markuu dagaal ku jiro waxyaaba badan buu u nugul yahay, moogtahay, waana maamul sharciyeysan la haysan. Eedaa iska kaa qabqabanaysa, moogtahay, oo dee dad kaa tuuba dheer oo hay'adaha la shaqeeya oo maamulkoodu sharciyeysan yahay oo kaa xidhiidh badan baa dee dagaal kula jirta. Laakiin already maanta waxaasoo dhan waa kasoo dhammaanay. Marka maanta nin kasta afkan cag ka gelinana idoon marka way u dhammaatay, waa waqtigaas filmkaas wuu isku soo dhammaaday. Keliya waxaynu sugaynaa waa baroortooda weeye iyo halka Faysal lagu xidhay. Talo qof kale oo magac le ma leeyihin cagaamata weligaa idinku magac weyn kaasaa sii calaamadsanayaa. Xamsow, ninka idinku magac weyn bal noo Ninka idinku magaca weyn noo sii sheeg, isagoo laadlaadsan baan ku tusaynaa sanka dhiig ku lehe car calaamadii waxaa
Ma garan meyno hadda waa la qari jiraa shar ways qariya ma hadla xataa ma arkin wuxuu lagu qaban hadii lagu arko.
Hadee khadka iga
Awood uma leh inuu
Haya Cidruus waa soo baxay, maxaa ya sukar riqaab hadda khad ku halaajmatay.
xumaaday, aad baa idin salaamay. Haa, khadkii caadi buu ii noqday, ma lay maqlayaa?
Ku soco.
Haa, wareedhe madaxweyne ku-xigeenkii hadalkiisa anigu waa dhegaystay. Wuxuu yidhi Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Naanu hadalkaa kuma raacsanay, sababtoo ah waxaa la rabay inuu yidhaahdo dastuurkeena inagu jidaa mandaqaday ka mid tahay, laakiin hadalka inuu adeegsado ma ahayn. Maamulku waa dhisan yahay, SSC Khaatumo waa dhisan tahay. Teeda kale Ceerigaabo keligeena lagama maqnaa, dad badanay ka maqan tahay gacantooda, laakiin annaga insha Allah waa soo ceshanaynaa, waana dadaalaynaa intii karaankeenna ah, ma garatay? Laakiin Khaatumo la'aan de macquul maaha. Khaatumo waa dhisan tahay bay.
Cabdilu soo bahasha waale wuu saxan yahay Ceergaabo.
In adeer ma saxna, in adeer ma saxna dee. In adeer Khaatumo waa la aqoonsaday, adi maxaa kaa
Horta ha dhamaystay gariiqan.
Maxaa lagu aqoonsaday?
Gariiqan asagaa dhamaystay marka waa siinaya adiga.
Ina adeer day mid baan kuu sheegayaa. Maamulka Jubbaland la yidhaahdo imisa waxa weye gobol buu xukumaa deegaanadiisi. Maanta madaxweynahaasi wuxuu ka hayaa Kismaayo un bis, ma fahanti? Laakiin dastuurka waxaa ugu qoran Gedo iyo mataqaanaa Shabeellaha. Marka in adeer qofku waa inuu mataqaanaa wax eego. Ma aha annagu khasab ma aha inaan mataqaanaa Cerigaabo soo wada dhicinno, hal mar soo qaadno maaha, laakiin dadaalkeedii baa ku jirnaa. Laakiin wuxuu rabay inuu yidhaahdo mandiqaday ka tirsan tahay, dastuurkiina ugu jidhaa, laakiin Khaatumo la'aan, inaa lilaahi, dowladdii o dhan buu cag ku dhuftay. Fiiri adiga hadalkiisa dib ugu laabo ninkan.
Anaa kuu sheegay.
Waa dir waa
Hadda gariiqan ha dhamaystay inankan waxba eegana sug waxba qiyaasayna haye marka maxaa tiri?
Anigu madaxweynaha anaa taageera, madaxweynaha waa taageera siyaasadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka waa nin fiican, waa nin dadaalaya, laakiin hadalkaas hadal munaasaba ma aha. Adigu ninku waxaa rabtaan u fasirtaa caadi wey, aniguna
Ha may qofba si uu arkay, of course waa la kala duwanaan karaa.
Anigu si kolley si kala u arkay, ma garata? Marka waa mahadsantihiin, topigiina isaga socdaa.
Haddaba fiir, anaga isaga Cidrusan oo sheegay wuxuu arkay Cidrus. Annagu hadda waxaa aragnay dad dhahaya xadka SSC oo Sanaag waa fiqful baa la istaagnaanaya oo Ceergaaba ma rabaan. Ye dadka haddaa saas dhehaysid oo dadkii u galaynin oo warsan, hadduu madaxweynuhu baxo intuu gaari qaato muula shiro Warsangeliga oo toos u tago magaalooyinka fadhiyaan, xaggee fadhiyaan? Baran iyo Laasquri meelahay fadhiyaan, waa ina u tagto adoo madaxweyne u ah Soomaali madaxweyne dhamaysta please, mood gala dhamaysta. Fiiri, madaxweyne haddaa tahay 2 sana fadhida halkaas Sanaag waa arkaysa waxa ka dhacayay. Waa inaad la kulantid jifo jifi, waa inaad la kulantid oo la fariisato, la shirtid oo ku tiri okay, saan iyo saan ahayna, maxaa kugu darsanaysaa, oo u tagtid jifooyinka guryahooda ugu tagtid. Maaha inaad nin yar maalmo isku sawirtay 500 oo madaxweyne kala duwan inta keenaan isku soo sawirtid oo hadhowna tagaan. Maaha sidaas oo hadhow dadku istaagaan dhahaan annaga waxnaga ma gelin Ceergaabo, intaa haysana waxaan ugu filan tahay ilaa iyo maxaa la fiiqi fulli. Intaasuu ku jawaabaya madaxweyne, waa runtiis. Ceergaabo la'aan waa Khaatimo la'aan. Dad baa fadhiya ilaa iyo haddarta 6 bilood magaalooyinka kale dibadda fadhiya, dad baa lacag haysta, meel bay kiraysta, waa run. Dad oo masaakiina jira, dad kor saaran. Ku soco gariiqaan, intaas wuxuu ka jawaabay madaxweyne ku-xigeenku.
Horta waa laga yaabaa
Laakiin intaas uu sheegaya le dadka wuxuu arkay dadkii dhahaya annaga waxaan ugu filayaa fiqfilli.
Cabdirisow, waxaa laga yaabaa adiga inay kula fududahay maqnaanta Ceergaabo oo aad tusaale soo qaadanaysid Bu'aale iyo Jubbaland halkaa ma hayso iyo baasaas maaha. Ceergaabo dad baa guryahoodii banaanka ka jooga. Ceergaabo waxay ka mid tahay Khaatimo, waa run, waa hadal cad weeye. Ceergaabo la'aanteeda Khaatimo ma jirto, wax la aqoonsadayna ma jiraan. SSC Khaatumo maamul lehedaa la aqoonsado, ma garata? In Ceergaabo marka la helo, dadkiisu runta u sheegayey, madaxweynuhu runtuu sheegayey, dadkiisu wuxuu u sheegayey in deegaankoodii maqan yahay, waxna aanay u shaqaynayn ilaa la helo. Dadka adigoo miilalo ay sakarka wax yar iska bilaa macnaha la tahay oo
Okay, inanka ma la socon, update muu ahay, laakiin anaa u sheegay in dadku ka jawaabay madaxweyne ku-xigeenka waa dadkee dadyaalaha miidiyaha wareejinaya waa runtiis.
inta inta qalin
Hala yaabin wallahi si gariiqaan. Aniga waxa u sheegay inanka unana wacdi, waxa ku yiri dadaa jira miidiyaha joogta oo ortay Sanaag xadkeena waxa weeyaan fiq fulli, inta kale waxba nagama gelin. Wallaahi dad badanaa saas dhahay. Intaasoo jawaabay ninka wiilka maayaan update muu ahayn. Ku soco.
Ha, dhulka qalinka inoogu
Adeer garyaqaan, mid baan kuu sheegaya.
Dhulka qalinka inoogu qoran aynu qalin ahaan soo isticmaalayno waa dhulka, waa Caynaba iyo dhulkaasoo dhan waa SSC, laakiin borses kalaa loo mariya. Laakiin Ceerigaabo kaftan ma geli karto. Ceerigaabo dhiiggii lasaad u qubtay mid ka badan baa u qubanaya. Haddaan iidoora waxaad noo soo sheegtaa ninka Ceergaabo idinku magacaawey.
Waa Abu Cubayda, ma taqaantid Abu Cubayda Daacishka weyn Arsenalka ah? Ma taqaantid Abu Cubayda midka loo bixiyo?
Garyaqaan, may maqlaysaa?
Ha.
In adeer horta annaga haddeer maamulkeenna dhinaca politicalka siyaasadda waa ka dhisan yahay, laakiin xukuumadda hadda jirtahay runta.
Markii la fiiriyo xagga militariga iyo askarta, mataqaanaa mishaarkeeda inaad yar waa ka liidataa, laakiin dowladda ahayd taas inay mataqaanaa lagu dhaliilo, dowladda ahayd inay nidaamka hagaajiso oo saxdo, laakiin ma aha Khaatimo ma jirto iyo waa jirtaa iyo waxa weye waxa sheekada ciyaaleed wey inaad Maamul baan maamul baan nahay annagu.
Eeg please, hadaba eeg maxaa markuu ku dhahaya su'aal ku weydiinaya, fiiri markuu ninkan Waraqada saxiixay, fiiri adii dibadda maraysa wig, markuu na siiyey ma Soomaaliya madaxweynihii maalinkii dhaweed na siiyey waraqada shuruudda uu dhahay dowladda SSC soo kordhay, laakiin shir baa sugaynaa. Shirkaas muxuu yahay markaa la sugayo iyo shartiga la buuxinayo? Taa ka jawaab.
Aduu soo ma dhihin shirka la sugayo waxa weeye beelaha SSC Khaatumo dee way badan yihiin. Annaga hadda day madaxweynihii baan haysanaa, ku-xigeenkii baan haysanaa, militarigii baan haysanaa. Adiga marka ma keligeenaan noqono xukuumaddii dhan keligeenaa isku soo ururnay, cid ma siin, ma fariisan.
Hadaba dee waata hadda ku weydiinaya eeg su-aasha ku weydiinaya. Firdhiyo muu baxo Mud ma in yar isugina kaada eeg Firdhiyo isaga haysta 2 sano oo bahalkii ahe mu wareego aado magaalooyinka sanaagta ah oo shishe maxaa loo bixiyaa Laasqori, Baraan, I don't know what they call magaalooyinka warsangeliyaasha leeyihiin.
So in harti isugu yeero maaha.
So asaga madaxweyne maa u dooran? Asaga muxuu u tegi waaye, u sameyn waayey bahalkii waa tawfiiq mise tawqiic, maxaa loo bixiya waxaan wafdiga wareega muu sameyn wafdi wareega, asaga wafdigiisa qaato oo wareego oo dadka usoo bandhiga programkiisa uu dhistay inuu usoo bandhigto, soo ma ahayn? Asaga hadduu meel wareegaynin oo wareegayn magaalooyinka Warsangeli, dadkii oo degan deegaamada oo 80% ka ah majority-ga hadduu u tagin oo siyaasadiisa iib keenin, cidna kuma imanas walaalo. Nobody come to us, to you. Adiga adoo diyaarada maxay yimi waa ma dhahay maysid waa in asaga tago biic geeyo. Hadda madaxweyne ku-xigeenka hore aan waxaa aaminsanahay inuu aadi karayo Sanaag, inuu aadi karayo Baran, inuu aadi karayo everywhere lasoo dhaweyn karayo. At least qofka haddaa ku dhageysatid oo siyaasadeedii iib geysid, dee markaas waxbaa soo bixi karaa. Laakiin siyaasadeed ma iib geenayo, qol meelna isku soo xiraya, waa aamusnaanaya, waxaa la xiriirinaya meelo duulduulaya. Dee of course marka cidna kuma imanayso. Cidrus wuu dhacay oo gariiqaana dhacay, ku soco.
May waa mahadsan tahay Saaraay. Saaraay, waxaa la rabay sida maamulkan axdigii kumeelgaarka ah noogu qornaa oo aan uga bixi lahayn kumeelgaarka, systemkii iyo nidaamkii weliba lama hayo. Madaxweyneheyna annaga weli wuxuu fadhiyaa Xamar. Waxaasoo dhan noogu muhiimsan in
Eeg, halkan bil ha ku wareegin, fiiri bal Cadruus, halkan sana, halkan bil ha ku wareegin. Intii 2 bilood oo 2 sano haysta waay u sameyn waaye wafdi wareega? Hal bil ma wareegi waaye wafdi wareega? Ma waaye Sanaag aada ma waaye? Waa maya. Qofka asaga iibgee siyaasad. Anu hadda marka siyaasadda lii dhiibo, anu waa daraasayey, soo maaha? Experience baa haystaa, everything baa haystaa, plankiis baa haystaa. Waxaan aadayaa tabliiq wata loo bixiyo oo tabliiq waa tegaya Sanaag, Baran baa aadi, waa dadkaaga, dadkaaga wax kuma sameyn maayaan. Garaadadeen way baxeen, way aadeen, laakiin garaadadii keligood wax ma soo dhaadhicin karayaan. Waa inuu asaga dhigtay baxee ahayd kadaba baxo dhaho oo waxaan iyo waxaan ahaaye, waxaan iyo waxaan program at least waxa ku filan 3 week mise 2 week. Hadduu inta iib geen lahaa waxbaa la heli lahaa.
Inaadeer maanta
Laakiin aniga ma iib geenay maanta ma aha kaliya tafiir adi maanta kaliya ku qalalin. Waxaa haystaa ku yara 2 sano haystay, halkan bil iska raa, hal bil hadeertana ka saar meesha, laakiin intii ka horreysay wuu iib geen kari lahaa, time wuu haystay. Calaykum assalaam.
Aniga si fiican ii faham sax. Marka waqti waa haystay, laakiin waa lasoo dhaafay. Waxaa laga yaabaa in arrimo dhaqaale iyo problem dagaalo iyo wax socdeen, laakiin maanta waa ka fursad fiicannahay, waa ka jaanis fiicannahay. Dowladdii federaalka nala challenge garayn kardha, nala analyse garayn kardha, dadka inaan u yeerno oo xataa dhaqaale ku bixino oo aan raadino oo mataqaanaa si wax noola yeeshaaniin dadka deegaanada degan, ma fahantay? Mandiqada dadka degan oo dhan xataa dastuurkii xataa waa in la geeyo, waxaasay ahayd, ma fahantay? Marka insha Allah waxaan u malaynayaa dee Firdhiye suu hadda wuxuu wado waa fiican tahay, nidaam fiican buu wax ku wadaa, laakiin wax walba insha Allah waxa weeye dee waqtigooda imaanayaan. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu markuu yimaado, garaadadu ma yimaadaan kulligood, shirkaa la qaban doonaa insha Allah, loo fariisan doonaa, ma fahantay? Laakiin maanta ka jaanis fiicannahay haa.
Ha, ma maasanta anu kala firka doonaa, laakiin anu waxaa arkay inuu time haysta badan. Qofka hadduu doonaya Ceergaabo la samaysto, la hadlo, inuu tabliiq samaysto, wareegto, leela qaado, mise inankaas sina laaska.
Salaamaya, asalaamu calaykum.
Ninka salaam.
Mawduuca ka hadlaysay waa mawduuce?
Madaxweyne ku-xigeenka waxay yidhaahdeen ma haddayna Ceergaabo oolin Khaatimo ma taasho. Maxaa leedahay?
Wallahi dee horta marka si loo eego waa runtii, ma garanaysaa dee
Haye.
Ergabolaan dee maamul inoma dhismi karayo kulli. Inoogu jira SSC buu inoogu jiraa, ma ogtahay?
Ha.
Magaceyni baa ku jira. Marka in Ceerigaabo iyo Caynaba iyo meelahaasoo dhan lasoo celiyo oo muhiim wey, ma garat?
Aad iyo aad.
Aa, laakiinse Ceerigaabo dee kolley dee meesha maamul dee xoogsaday baa jegan iyo reero iyo, ma garanaysa, sidii Laascaanood kale way ka yar adag tahay.
Awood badan iyo iskaashi badan baa loo baahan yahay, ma garat?
Sax.
Taasna saasaan ku talin lahaa yaa kolley in dee
Okay, fiir dhiya eeg, hadda halkii sano oo matalan dagaalka iska dhaaf, halkii sano oo dagaalka iska dhaaf, hadda 25 waxaa haysan, 25 waxaa bilaamatay 5 bilood, 5 month, 5 month muu waaye hal wiig uu aado oo 3 maalin ku filan ilaa 4 maalin uu soo sameeyo tabliiq, uu dhaho, "Ow Sanaag waa joogtaa, waa ikan heer maxaa loo baxay, heer warsangeliyaashow, maxaa u baahan tihiin? Anuu programkaan ahaaya, programkaas ahaaya, ininku maxaa jeceshihiin?" Inuu hayo, inuu dhaho saas ma ahayn, ma haysan time fiican, mise maxaa is leedahay?
Anigu waxaan isleeyahay dee ma garanaysaa meelahan Warsangeli, anigu horta isma aaminsan inay nagu soo biiri karayaan ama wax nala
May, waa la iib geen kari lahaa. Eeg, waa iib geen kari qofka eeg ku invite garee. Invite wax dhahaa jira. Eeg, invite qofka anaa hay maamulka waa dhaha, waa sheegtay dhulkii dhan qaybta kula degan shan qof, lix qof, ka kale kasii iibi, programyo fiican soo dhis, badda kuu dhisay, bidda dahabka kuu soo saaraya, waxay haystaan salt, milix bay haystaan, milix baa kuu sameyn, whatever wax way jecel yihiin ba qofka ku iibin kartaa.
Dhaqaalihii waxaa soo uga socon lahayn dee innagii waa ma hayno, maxaynu markaa ku soconnaa?
De asaga inuu u tago dhulkoodii maaha, ayaga dhulkoodina u tagtid maaha, ayagana u tagtid dhulkooda.
Eegida waxay dhaqaale u baahan yihiin, maogta innaga dhaqaalaha hadda yani meesha waxa meesha inagu weyn.
Yani hadda markuu aadayo Firdhiya family dad la soo hadlay, lacag ma u baahan tihiin? Dadka marka la soo hadlaysa lacag ma u baahan tahay? Maama mia.
Walahi waxa yani dhibaatada
SSC 49 qof uba haystaa.
SSC ma tahay adiga? Ma garanayo.
49 qof waa saxabiisa dambana way xidhan tahay.
Last waa igu soo qortay SSC ma tahay adiga?
Haysta laaya.
Miya?
Adiga reer SSC ma tahay? Suga arka Leylo.
Aniga miya?
Adiga, yes.
Ha, anigu nin reer Siya baan, weliba reer Sanaaga baan.
Taasee 48 qofna u haysata, xagaaga dambana u xidhan tahay. How come the
Soomaali dadka jooga tara Soomaaliya mu joogaa ma garanayo. Way adigu dhigaysa Sanaag inay adag tahay.
Maya, anigu Sanaag baan ka soo jeedaa soomaha Erika waxay tahay waan ku noolaan jiraa
Waayahay, way u dhaysa waa adag tahay.
7 sano ka hor bay igu dambeysay.
Way u dhaysa waa adag tahay marka.
Ninka naftiisa fahmiye, ninka reer SSC.
Habar jeclay iska Waa habar jeclo ninkani, waa habar jeclo.
Somaliland ninkan.
Dhulka dhig abaayo.
Somaliland.
48 qofna wuu haystaa. Ha.
An codkooda ma aqaan maayo, codkooda isku weydiinaya.
Anaa aqaan weli, waa habar jeclo ninkan codkiisa. Adigo fucking lie.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, haye.
Abaayo fiiri horta, wuxuu ka hadlay garaadku iyo waxay ka hadleen waa wax sax ah. Garaadkana khudbadiisa inaad shiday ahaan lahayd qura ina madaxweynaha qura soo qaaday.
Reerkaaga raacna ala reerkaaga raac, Caynaba u iibi ambulance, Caynaba ambulance u iibi. Qalad.
Ama iska dhaaf abaayo, isagu caydha ilkaha dhaadheer wax ka saara caydhe. Annaga Ceergaabaan inta noogu.